Magacayga Maxamed Faarax Cumar, waxaan ka socdaa SBC. Xisbiga mucaaridkaa ee Waddani ama xisbiyada mucaaridkaaba, inkastoo UCID aydan carabka ku dhufanin, waxa ay leeyihiin xukuumadda lugta jiidaysa in doorasho dalka ka qabsanto. Idinkuna waa idinkan isdifaacaya ele annagu diyaar baanu. Xalku muxuu noqonayaa?
Dal baynu nahay jira, dal baynu nahay aanay doorashadu u cusbayn oo maanta doorashadii koowaad gelaynin. Doorashooyin baynu soo gallay, xalkuna waa in doorasho la galo. Xukuumadihii kala dambeeye dalka soo marayna doorashay ku yimaadeen, kuwa iman doonaana doorashay ku imanayaan. Annaga waajibaadka naga saaran doorashadu wuu naga go'ayo, bannaankaas wuu naga yaallaa. Inay qabsoontona diyaar baanu nahay. Hay-adaha u xil saaran iyo ciddii ay tahay inay hawsha fududeeyaan qabtaanna waxay nooga baahdaan waanu fulinaynaa.
Muddo fara badan baa khilaafka xisbiyada u taagnaa. Mar kasta oo khilaafkaasi soo dhex galana beesha caalamka ayaa loo yeedhaa oo xal ka gaadha. Miyee nusqaan ku ahayn hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland qaadatay in beesha caalamku mar walba inoo timaado? Se hadday doorashadu dib u dhacdo, yaa mas-uuliyaddeeda leh?
Walaal, adoo aada u mahadsan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii ayuu xornimadiisa dib ula soo noqday. Doorashadiisa iyo horumarkiisana isagaa keensaday. Beesha caalamka saaxiib baynu leenahay, xidhiidh baynu leenahay, horumar baanu ka wada hadalnaa, iskaashi baanu ka wada hadalnaa, mashaariic horumarineed bay inaga caawiyaan. Dal baynu nahay ku yaala madaqada Geeska Afrika oo ay howlo badani ku hareeraysan yihiin. Arrimahaas iyo talooyinkooda iyo tabantaabada dalkeenna iyo xodxodashada ictiraafka aynu raadinaanu kala hadalnaa. Beesha caalamku dalalka ay doorashooyinka u qabtaan jaar baynu nahay, iyagaad u tegi doontaa, weydiin doontaa. Somaliland doorashadeedana iyadaa qabsata, iminkana iyadaa qabsanaysa.
Waa hagaag, waa Faysal Fifa, Somali Cable ka socda. Maxamed Warsame Jaamac, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyada. Waxaan ognahay madaxweynuhu soo xulay Cabdirashiid Riiraac oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oonaan hayn meel uu kaga baxay xisbigaasi, iyo sidoo kale Marwe Kaltuun oo hore ka mid ahayd komishankii hore. Waynu ognahay sharciyan soo xulista xubnaha komishanka sharci baa uga yaalla dalka inaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo dowladda aanu ku jirin qof kala soo xulaya. Ma waxaad leedahay Cabdirashiid Riyaraac kuma jira xisbiga Kulmiye iyo Kaltuun kama mid aha komishankii hore? Haddiiba ay ku jiraan, sharciyadda doorashada inagoo og, maxaa madaxweynaha aad afhayeenka u tahay u soo xulay iyadoo la og yahay waxuu sharcigu ka qabo?
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Anigu qofna kama hadlo, qof iyo labana ma tilmaamo. Guddida doorashada sifay dalka ku yimaadaan, sifuuna waa sifo dastuuriya, meelaha ay ka yimaadaanna waa taqaanaa, haddii kalena dastuurka dalkeena ay ku qorantahay aad ka eegaysaa. Golaha wakiilada ayay marka u dambaysa kusoo biyashabataa oo ansiixiya. Xeer bay doorashadu leedahay. Haddaan kaala hadlayey aan kuugu celiyo xeer lambar 20/2001, faqradda 13aad waxay si cad u sheegaysaa xulista xubnaha komishanka doorashooyinka. Soo akhri xeerka. Wixii xeerkaasi hadalka waan kuu daayeyda.
Soo kama mid aha inaanu xisbi
Xeerkaasi wuxuu dhigayo ayaa madaxweynuhu maraya, wixii aan xeerkaasi dhigayna cidna ma marayso. Xeerar baana inoo dhexeeya.
Afhayeen, magacaygu waa Cabdiqani Beelood. Hal su-aal baan jeclay inaan weydiiyo. Waxaan ku socdaa telefishinka bulsho. Waqti xaadirkan wuxuu daaran yahay muranka u dhexeeya asxaabta siyaasaddu ee arrinta komishanka. Xukuumadda ayaa muddada daabkeeda haysa. Had iyo jeer aale mas-uuliyiinta xukuumadda u hadlaya markay hadlayaan waxay halays ka dhigtaan dheg loo jalaqsiin maayo, horaa loo soconaya. Horta ilaa xagee la soconaya haddiiba waxa weeyaan aydan dheg ba u jalaqsiinaynin? Waxa weeyaan ciddii iyo wax qabtay aan lama dhegaysanaynin. Adiga hadalkaaga imika waxaa ku jirta inaan hore loo soconayo, guddoomiyaha hadalkiisa aan dheg loo jalaqsiinayo, waana guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dabcan xusbigii xisbiyada.
Ma su-aal baa mise waa sheeko?
Waa su-aal.
Dee dhamay su-aasha. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo dhoweynayaa. Qaranku xayndaab buu leeyahay, halka uu hore uga soconayaa waxaa weeyaan adigaagani shalayna kamarad moving oo 36 aad wax ku sawiraysay, maantana mid moving oo duuban oo digital aad sidataa. Horaad u socoto, kamara cusub baa timi. Dalkuna sida dalalka kale ayuu hore u soconaya, wuxuu hiigsanayaa caalamka iyo Ruushya, Maraykan. Cidda hadasha waxa ay ka hadasho waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkahay xayndaab bay leeyihiin ay ku hadlaan. Ujeeddada loo sameeyeyna waa dimuqraadiyad iyo inay toosiyaan oo ay dhaliishana waanu ogolahay, toosintana waanu ogolahay. Wixii ka baxsan dhaliisha iyo toosinta dheg jalaq loo siin maayo, lana dhegaysan maayo. Xayndaabka gudihiisaa lagu wada hadlaya.